Sidaan ognahay, laba qof wada joogto way iskhilaafayeen, way isku dhacaayeen. Maalin unbaa layska taabanaa, carab iyo ilkaa isu dhowow way isqaniinaa, sidii Soomaalida tiraahdo. Waxyaaba waxaa jira marka khilaaf keeno oo qofka loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo. Waxa ugu horeeya, qaarna waa hadal waaye, qaarna waa gacan waaye. Way kala qiiqiibiyaan culummada. Waxaan rabaa inaan ka bilowno marka qeybta hadalka ah. Waxaa jirto kelmad raggana isticmaalaan, dumarkana ay isticmaalaan, oo khilaafka kan ugu weyn keento. Kelmadaas khilaafka keenta hal kelmo waaye oo khilaafka keento, laga yaabo guriga inay burburiso. Maxaa waaye? Saan isaga ilaalino. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalahan Ilahay dartiis jecel meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa barnaamijkeenii oo faamilka iyo la talintooda ahayd. Mar walba markii la jooga misbuucii oo kalo kilmaan soo sii daynaa ama xalaqaan soo sii daynaa oo khilaafka maxaa keeno, sidee wax loo xaliyaa, khilaafka sidee lasaga ilaaliyaa, sidee qofka loo doortaa, qof hadduu qof ku qaldamo maxaa loo baahan yahay in la sameeyo. Waa barnaamijka marba wax soo gelin jirnay insha Allah tacaala. Maanta waxaan rabaa insha Allah tacaala inaan kula wadaago hal kilmo oo aad iyo aad iyo aad loo isticmaalo, dadka badi isticmaalaan, khilaafkana keento oo laisku khilaafo, raggana isticmaalaan, gabdhahana isticmaalaan, ha loo kala badnaado haddii la rabo. Waa kilmo oo qofka kale dhaawacayso, qofkana easy uu dhahaayo. Kelmadaasaa raba inaan kuu sheega, iska ilaali. Kelmadaas waxay ku timaadaa waxaa waa ninka xaaskiisa wax u sheegay, wuxuu yidhi kan iyo kan samey, ama wuxuu sheegay xaaskiisa waxaa waaye maysan sameynin, ama gabadha ninkeeda wax u tiri ama muu sameynin. Wuxuu le mataqaanaa, waa qaldan tahay. Iyada waxay leedahay, ima qalniyahu, waad qaldan tahay, waa qaldan tahay. Goormaa conclusionka soo gaartay? Goormaa conclusionka soo gaartay? Goormaa soo gebagabayso, xukuntay inuu qofkan qaldamay? Hadalaa u sheegtay, hadalka waxaa laga si qalad inuu u fahmay ama uusan maqlinaa laga yaabaa. Hadalaa u sheegtay, waxaa laga yaabaa hadalkii inuu hilmaamay, laakiin isla markii ha kusoo boodin oo ha dhihin waa qaldan tahay. Waa loo badanyay kelmadan qof waa qaldan tahay, arrintaas samaysa waa qalad, adiga waa qaldan tahay. Hadalkaas waa laga fiican yahay ee waxaad ku bedeshaa hadalkan kale. Intaa qofka dhihileed waa qaldan tahay xukun soo gaari laheyd, waxaa u dhigi kartaa, waxaa dhigi kartaa hadalka saan u sheegay maa qaldana, waxaa laga yaabaa sida saxdeena u sheeginaa laga yaabaa. Waa dhihi kartaa hadalka hadday tidhahay waxaa laga yaabaa si qalad u sheegay ama si saxana u sheegina laga yaabaa, mar kalaan ku celina. Ama waxaa dhihi kartaa hadalka daayot waxaa umalaynaa ani saa u sheegay inay si qalad ahayd ama si qalad inay ii fahamta umalaynaa. Always saa ku badbaadid kelmada intaa xukun keeni lahayd, waxaa dhihi kartaa su-aal u dhig. Su-aasha always waa ku badbaadinaysaa. Hadalka ma anaa qalad u sheegay mise adaadan i maqlin? Hadalka ma anaa qalad u sheegay mise adaa si sax ii fahmin? Hadalka ma anaa qalad u sheegay mise anaa si qalad kuu fahmay? Labada dhinacba waxaa laga yaabaa markasta su-aal markaa ka dhigtid waa badbaadaysaa. Laakiin inaad tiraahid qofka waad qaldan tahay, conclusion aad soo gaartid, waa qalad iyada laftarkeeda oo guriga burburisay. Iska ilaali. Haddii wax la sameeya ay tahayna, waxaa dhihi karta arrinta daayid ka waran, ma kula saxsan tahay arrintaas mise waxaa ka qaldanaa, maxay kula tahay? Su-aal kala u keen, soo ma jeedid? Arrintii hadaayooti miyay kula saxsan tahay mise waxaa ka qaldanaa? Laba mid waaye: inuu ku tiraaha qofka ama uu ku yiraho kale oo arrintii waa qaldaneed, waana ka xumaa, mar kale ma sameynay, hadal dambe ma raacayo. Waa saxsaneed, explanation aa weydiinaysa marka ani waa ila qaldaneed, say ku saxneed ma ii sheegi kartaa oo kale. Lan annaga hadda waxaan raadinaynaa waxaa waaye in wax la badbaadiyo. Arrinta ma ana hadal hadday tahayna, ma anaa qalad u sheegay mise waxaa waaye arrinta hadday ma kula saxsaneed? Su-aalaa weydiin kartaa. Waxaa samaysay ma kula saxsaneed? Laba mid oo qofki inuu haa ku yiraaho ay la saxsan tahay ficlan, ama inuu maya ku yiraaho waa sii waxay ga noqdeen. Labadaba in lasii dabagala ma aha. Marka khayr Allah ku siiye. Haddaba walaale, khayr Allah idiin siiye, iska ilaaliya waxyaabaha khilaafka keeno. Qofka ha ku xukumin, xukunka iska ilaali, bidaat xukunka oo prejudgment la yiraaho. Qofka intuusan Aadan wareysaninba xukun oo waaba sii xukuntiiba intaa wixiisa aadan gaarin. Taas iska ilaali, waa kaaga digaa. Waxaan kaloo kaaga digaya iyada naftarkeeda waxaa waaye inaad tiraahdo qofka markii wax uu sameeyo kale, isla markii inaad tiraahdo kale waa qaldanta. Kilmad waa qaldanta qofka kale waxay dareensiinaysaa inuu qof qaldan yahay, uusan hagaagaynin. Qofka waxaa laga marka xataa hadduu qaldan yahay, maadaama adiga aa ku tiri waa qaldan tahay, inuu difaac galo oo iska soo difaac, may ma qaldani oo ku yira oo kale qaylo oo ku yira ma qaldani. Idan anaga buuq maan rabnaa mise waxaan rabnaa inaan dejino? Su-aasha taas waay. Waxaan rabnaa inaan dejino qofkan qaladka inuu kusoo socdo, kusii socdo maan rabnaa mise inuu ka istaago? Waxaan rabnaa qaladka inuu ka istaago. Idan haddaan rabna qaladka inuu ka istaago, sida ugu fiican ugu dhigno. Waxaa jira arrimo kale iyada naftirkooda khilaafka keenaa jirto. Arrimahaasna insha Allah tacaala xalaqooyinka soo socota mid ka mid ah idiinla wadaagi doono hadduu Ilaah yirahdo. Laakiin waxaan jeclahay inaan idiinla wadaago arrintan inaa iska ilaalisa. Runtii waxa ugu weyn oo dhibaatada keenta ama khilaafka keena waaye qofka inaa xukuntid, ku xukuntid qalad ku xukuntid. Ibni aadamka dabiicadiis ma aqbala. Xataa cunugaa yar hadaa ku tira waa qaldanta, wuxuu ku leeyahay "No, I'm not wrong, ma qaldani" ku leeyahay. Maa baalak marka ninkaaga inaa ku tira waa qaldan tahay? Maa baalak xaaska inaa ku tira waa qaldan tahay? Xataa ani ma dhahay ma qaldamanaa karo, ninkan wuu qaldami karaa, gabadhan way qaldami karta. Maadaama ay qaldami karto, sida ugu fiican marka waxaa waaye saan kuu sheegna, hadduu hadal yahayna, maanaa si qalad u sheegay mise adaana i maqlin? Haddii wax ay camal tahayne, waxa hadday samayso ma kula fiicneed mise way kula qaldan tahay? Either way su-aal ahaana u dhigtay. Marka is ilaali, khayr Allah ku sii laan. Annaga waxaan rabnaa guryaha inuu badbaadaan rabnaa, guryaha Allah noo wada badbaadiya insha Allah tacaala. Arrimaha kalena xalaqooyinka soo socdaan idiinla wadaagi doonaa biidn Illahi tacala. Ugu dambeyntiin Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembiga inuu dhaafo, dembiga waalidkiina dhaafo, carruurta inuu Ilahay noo xifdiyo, aamiin dhaha. Guryaha inuu Ilahay noo xifdiyo, aamiin dhaha. Khilaafka inuu Ilahay naga saaro, aamiin dhaha. Dhalinyarta Allah noo hanuuniyo, aamiin dhaha. Guryahan jiro hadday jiri waayaan, waxaa laga yaabaa dhibka inuu imaadaa laga yaabaa. Caruurta waxyaabuhu Ilaahay ku badbaadiyay waxaa kamid ah hooyii aabbo wanaagsan oo wada jooga. Haddii la kala tago, caruurta hooyo keliyana ma hay karto, aabba keliyana ma hay karto. Ilaahay wuu abuuray hooyadana raxmada, aabbahana tarbiyada iyo qudwada loogu talagalay. Aan ku dadaalno inaan guryaheena ilaalino, aan ku dadaalno waxyaalaha khilaafka keenaya inaan iska ilaalino. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Mar walba insha Allah tacaala isbuuc ama 2 isbuuc mar waxaa idin soo gudbi doona waxyaalaha khilaafka keena. Adina waxaan kaa codsanaa inaad dhegaysatid oo ku camal fashid, walaalaha kalena usii gudbisid, agtaada istaagan. Khayr Allah kusiiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم. اللهم إني أسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم، وأعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمت منه وما لم أعلم.